رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan dib ugu noqonaynaa insha Allah casharkii noogu dambeeyay casharada nidaam duubista ay duumin sababtiisii. Baabka aan gudaha ugu sii jirnayn wuxuu ahaa baabu liqtisaadi fi taaca, daacada la dhexdhexaysto, wax yarna ha la iman, wax badan oo badan oo badan adan kari karina maya isu takliifin. Khayru alacmaali awsatuhaa, acmaasha waxaa u khayr badan oo dhexdhexaadka in la qaato, tafriid iyo ifraad inaan lala imaan. Waxaanu maraynay xadiiskii ahaa can Abi Juxayfata Wahab bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: aakha annabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna Salmaana wa Abidardaa'i. Abi Juxayfa ayaa laga wariyey, magaciisi waxaa la dhihi jiray Wahab ibni Cabdillaah. Wahab ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: aakha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu walaaleeyey, bayna Salmaan Al-Faarisi wa Abidardaa, labadaas saxaabi ayuu walaaleeyey, reer Maka iyo reer Madiina. Markii Maka laga soo tagay oo Madiina la tagay, markaabuu labalabo isu walaaleeyey, labalabuu isu walaaleeyeyo siday dadku isu garabsadaan oo isjeclaadaan oo wax isu taraan, midba mid kale unbaa walaal loogu dhigay. Walaalnimo islaami wayaane, kuwa dhashayba iskaga, kuwa wada dhashayba iskaga jeclaan jireen oo walaaltanimada uu suubanuhu ku walaaleeyey bayna almuhaajiriina waalansaar, reer Maka iyo reer Madiina. Marka fazaara Salmaanu, Salmaani Alfarisi wuxuu booqday Abadardaa, walaalkiisii Abadardaa ahaa ee suubanuhuba walaaleeyey ee diintana lagu walaaloobay buu soo booqday. Fara'a wuxuu arkay Umma Dardaa'i. Ummu Dardaa waa xaaskii Abudardaa qabay weeyaan. Abudardaa ee Salmaan Al-Faarisi walaalka la ahaa, xaaskuu qabayba Umma Dardaa buu arkay, mutabadilatan, iyadoo bahdulaysan, iyadoo waxa weeyaan qof la qabayo nin la nool iyo ayan u ekeen, iyadoo sisi ah buu gabadha arkay. Fa qaala, markaa buu ku yidhi: maa sha'nuki, gabar yahay, xaalkaagii muxuu yahay? Qof rafaadsan, qoftaan baa lala joogayo, nin qabay uma ekidba, maxaa ku helay? Qaalad waxay tidhi: akhuuka Abudardaa, walaalkaagii Abudardaa ahaa, laysa lahu xaajatun fi dunya, adduunyadan xaaje uu ku leeyahay bilcaan iyo waxa haba sheeginba, fii nisaa'i dunya, habeenka adduunyada joogo damba kama qabo. Yaan isu qurxiyaa marka? Qofkaan isku qurxin lahaaba adduun ujeed ma aha, bilcaano uma jeedo, umaba soo jeedaba. Nin habeenkao dhan taagan, maalin dhan sooman, yaan isu qurxiyaa marka? Qofkaan isku qurxin lahaaba waa sida. Akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya, ay fi nisaa'i dunya weeyaan. Yasuumu nahaara wa yaquumu alleyla, maalintoo dhan wuu sooman yahay, cimrigiisoo dhan weya, habeenoo dhan buu taagan yahay. Goormaas isaga iyo bilcaan is arki karaan ninka? Fa jaa'a Abudardaa, isagoo sidaa u fadhiya Salmaan Al-Faarisi, aqalkii Abudardaana uu fadhiyo, ilaan waa walaalkii diintay ku wada walaalo. Markii hore xitaa way isdhexlaayeen dadka sidaa ah, gadaal dambe waxaa lagu nasakhay dadka diinta ku walaalo way isdhexli maayaane, Waxaa isdhaxlaya dadka nasabka ku walaalooba, laakiin markii hore xitaa sidaa unbaa laysu dhexli jiray, walaaltanimada laysu walaaleeyey. Ka gadaal dambe Rabbi wuxuu soo dejiyey wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illah, suurat Alanfaal aayadihii u dambeeyey. Dhaxal markay noqoto, dadka isdhalay iyo dadka isdhalay iyo dadka isla dhashay unbaa isdhaxlaa, ay nasabnimo isu dhashay weeyaan. Marka Abudardaa baa yimid, fa sanaca lahu tacaama, qofkii martiga u ahaa ee walaalkiisiina ahaa buu cuntu u sameeyey, raashiin buu usoo sameeyey, u diyaariyey. Fa qaala lahu, markaa buu ku yidhiyo, kul cun fa innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Salmaan Al-Faarisi baa cunta inta loo diyaariyey, Abudardaa wuxuu yidhi, cuntadan bal cunoo adna. May, aniga waan soomanahay buu yidhi. Qaala, markaa buu ku yidhi, maa ana biaakilin xataa taakula, wallahi inaanan cunin ilaad cunto. Marti baan ku ahay, inaad iqiimayso waajib, walaalan waa nahay. Waxa cuntadan adoon cunin anaa cuni maayo, dhadhamin maayo. Soomkuna sunnuu ahaa dabcan, wuu ka furay. Faakala, markaaba isla cuneen. Wuxuu yidhi, wallaahi inaanan cunin inaad ka cunto. Markaa buu Abudardaa soomkuu iska furay, wuu cunay. Falamaa kaana alleylu, marka habeenka la gaaray, dahaba wuu tagay Abudardaa, saxaabiga Abudardaa ahaa cibaadada badnaa, yaquumu salaatuleylka inuu istaago. Habeen markii la gaaray salaad buu u kacay. Fa qaala lahu Salmaan Al-Faarisi, Abudardaa ayuu ku yidhi, nam, seexo, weli lama gaarin saacadaha la tukado, iska seexo, raaxayso. Fanaama, wuu hurday. Uma dahaba, xoogaago yar hadduu hurdaadana wuu soo kacay inuu tukadoo rabaa, yaquumu inuu istaago. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi wayaane, Abadardaa buu ku leeyahay, nam, seexo, weliwa lama gaarin waqtiga. Falamaa kaana min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisi, saacadaha dambe marka la gaaray, 8 sacii wixii ka dambeeya wayaan, qaala Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi wuxuu Abudardaa uu ku yidhi, qum il'aana, hadeer istaag. Waa ka xilliyada la tukado, waa hadeer oo kale. Habeenoo dhan lama taagnaadee, in badan waa la seexdaa, in kalena waa la tukadaa. Hadeer kac buu yidhi. Markaa buu soo kacay. Fa sallayaa jamiican, labadoodiiba way wada tukadeen. Fa qaala lahu Salmaanu, Salmaanu Alfarisi wuxuu Abudardaa ku yidhi, ina lirabbika calayka xaqa, waa run, rabbigaagii xaq buu kugu leeyahay, waa mid. Wa ina linafsika calayka xaqa, naftaadina xaq bay kugu leedahay. Caawoo dhan baan taagnaan haddaad tirahda, waad isdishay. Maalmahoo dhan baan soonaanaya, waad isdishay. Nafta xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaqa, ehelkaagii xaq buu kugu leeyahay, xaaskaagii xaq bay kugu leedahay, caruurtaada xaq bay kugu xaqoodii baa xitaa dayacmay. Goormeed u shaqa tagi? Caawo dhan haddaad taagan tahay, marna la seexan, maalmoo dhan haddaad sooman tahay, xaqa caruurtaadii baa dayacmay. Ehelkaagii xaq bay kugu leeyihiin, waalidiintu xaq bay kugu leeyihiin, xaq xuquuqdaasoo dhan baa lumaya. Marka fa acdi kula dii xaqin xaqahu, qof waliba xaquu lahaasi, ka rabbi gudo, ka jirkaagii gudo, ka caruurtaadii gudo, ka xaaskaagii gudo. Faata anabiya sala allahu calayh wasalam, warkaa wuu ku qanci waayey cibaadada markaa u maco, warkaa buu ku qanci waayey, wuu soo orday, nebigu u yimid. Fadakara dalika lahu, arrinkiibuu u sheegay. Wuxuu yihi, xalay waxaa igu dhacay iyo maantaba, soonkaa layga furay, salaadii baa layga dhimay, ninkaa walaalkaygaa dhuuntuu ii galay weeyaan. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi, sadaqa Salmaanu, walaalkaagii Salmaan warkuu kuu sheegay run weeyaan, kaa sameey baa layidhi. Warkuu ku yidhi rabbigaagii xaq buu kugu leeyahay, naftaadii xaq bay kugu leedahay, ehelkaagii xaq buu kugu leeyahay, qof walibana xaqiisa si warkuu ku yidhi baa saxsanoo ee warkiisii qaado iyo nasaaxadiisii. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabka looga hadlayay daacaday la dhexdhexaysto. Wa can Abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma, saxaabiga Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi, ukhbira annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigaa loo sheegay, annii aniga aquulu inaan idhi, wallaahi la asuumanna nahaara, Maalintoo dhan baan soomaya. Wala aquumanna leyla, habeenkoo dhan baan taagnaanaya. Maa cishtu, intaan noolahay. Warka aan idhiba inta la qaaday baa nebiga loo geeyey. Qofka warkaa geeyeyna aabbihiisii buu ahaa. Waanu gaari doonaa xadiiska. Aabbaha markaa gabar u guuriyey buu maalmo ka gadaal buu soo booqanayay reerka ee wiilkiisii iyo gabadha isqaba inuu ogaado xaalkoodii. Marka markuu yimaado wuxuu arkaa gabadhan aan fiicnayn oo sisi ah, aroosba uma ekaba. Marka uu weydiiyey, maxaa ku helay? Ma wiilkaagiiba u jeed maalinta waxa weeyaan lay aqalgeeyey ilaa maantadan la joogo mar isagii miyaa soo booqdayba, xitaa i xaal weydiiyey? Salaad iyo soon unbuu ku jiraa. Markaa buu kaga dacwooday oo rasuulku u tagay, wuxuu yidhi, wiilkaygii gabadhan u guuriyey sideedii bay u dayacan tahay, salaad iyo cibaado intaa unbuu ku jiraa. Warkiibaa nabiga loo sheegay. Rasuulka alle ayaa u wacay oo kaalay buu yidhi, anta aladii taquulu daalika? Warka qofkii ku hadlay maadiga ka yidhi maalmoo dhan baan soonaanaya, habeenkoo dhan baan taagnaanaya ka yidhi maadiga? Anta aladii taquulu daalika? Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, su-aashaa markuu i weydiiyey, qad qultuhu biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah. Warkaa waan idhi, waa run, aabbay hooyaan kugu furan suubanow, aabbahaygii hooyadaydii baan kugu furan. Qofkii aadka u jeclaa in ruux aabbay hooyo lagu furtay, cadow ku haysta, aabbay hooyaan u dhiibaya, adigaan ku furan yaa rasuul Allah. Warkaa waan idhi. Riwaayo kale aan gaari doonana, khayr maahaane wax kale ulamana aanu doonin, khayr baanu la doonayoo xumayga ma aha, khayr baan la doonaya markaan lahaa. Faqultu lahu, waxaan nabiga ku yidhi, qad qultuhu, waan idhi warkaa, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, fa innaka adiga laa tastatiicu daalika, arrinkaa ma kari doontid. Haddar xitaa haddaad karaysid, laakiin xilli baa la gaari doona aadan kari doonin. Daanimaa imaan doonto cimri haddii laguu daayo, cimri haddii lagu siiyo, gadaal dambe ma kari kartidee waxaad hadeerba gadaal dambe aad kari karta isbar. Waxaad caadaysataa wax mar weliba aad samayn karto, camal yar laakiin la daa'imi karo, wax badanoo haddeer dhallinyarnimo ku hayso aad yeeli karto, markaad waayeel noqotana aadan yeeli karin. Ee waxa ha isu xambaarinoo waxaad hadeer baad qaadi karta bal sameey. Fasum, soom buu yidhi, wa aftir, marna afur, marna soon, marna afur, wanam, marna seexo, waqum, marna soo toos oo kaco cibaadayso. Soom badama maxaa luqunta kuu geliyey? Wasum min ashahri 3 ayaamin, bishii la arkaba 3 maalmood keli ka soom. Bil kasta waxaad ka soontaa 3 maalmood. Ayaam albiid baana ugu fiican inaad doorata. Marka bil weliba 13, 14, 15 markay tahay in la soomo, sababtoo ah fa ina alxasanata, xasanadu, bicashri amthaaliha, 10 jibaarkeeda weeyaan. Maalin haddaad soonto adoo 10 beri soomay oo kale weeyaan. 3 min 10 marka lagugu dhufto bishoo dhan baad soontay. Maxaa ku dhibay marka? Wadaalika mithlu siyaami daari, sanadkao dhan adoo soomay oo kale wey. Cimrigaagoo dhan ruux soonaa baad noqon bishii la arkaba 3 beri haddaad ka soonto ayaam albiida. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdilaahi bni Camr bni Alcaasi waya, nabiga ayaan ku idhi, ha igu yarayn yaa rasuul Allah, fa innii utiiqu afdala min dalika, inta in ka badan baan karaa, 3 maalmood waa igu yar tahay. Cibaado jeceyl weeyaan intaa dhan. 3 maalmood waa igu yartahay yaa rasuul Allah, bal ii badi. Qaala, wuxuu suubanuhu ku yidhi, haye, fasum yowman wa aftir yowman. Maalin soomo, wa aftir yowmayni dheh. Fasum yowman wa aftir yowmayn, maalin soon, laba maalina afur, maalin soon, laba maalin afur, maalin soon, laba maalin afur. Qultu, waxaan idhi, fa innii aniga ii badi, utiiqu afdala min daalika, maalin la soomoo laba maalmood la afuro ka badan baan karaayoon awood u leeyahay, ii badi yaa rasuula Allah. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadday sidaa tahay waa yahay, fasum yowman wa aftir yowman, maalinna soomo, maalina afur, maalin soon, maalin afur, maalin soon, maalin afur. Fadalika siyaamu Daawuuda sala allahu calayhi wasalam.
Nebi Daawuud soonkiisii baana sida ahaan jiray. Daawuud calayhi salaam soonkiisiibaa sida ahaan jiray oo maalin la soomo, maalin la afuro, bal sidaa yeel. Wa huwa acdalu siyaami, soon la soomo midka ugu caadilsan weeyaan. Wa fii riwaayatin huwa afdalu siyaami, soon la soomo kan ugu fadli badan weeyaan. Maalin la soomo, maalin la afuro haddii la heli karo, soon la soomo ka ugu fadli badan weeyaan. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi, intaa way igu yartaa yaa rasuul Allah, maalin la soomo, maalin la afuro ka badan baan rabaa. Fa innii utiiqu afdala min dalika, intaan ka badan baan kara. Isagu wuxuu rabaa bishiiba marle ka afur, 29 maalmood ba iska soo noq. Waa marka loo, haddii kale loo daayo weligiiba ha soo nacdo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, laa afdala min dalika, kaa wax ka fadli badan baan jirin. Maalin la soomo, maalin la afuro wax ka fadli badan ma jirto. Markaa buu hadeer buu shallaynayaa. Markaa dhegayso, maruu waayeel noqday buu ka sheekaynayaa isagu. Maruu waayeel noqday, ilaa wixii lagu ogaana kama tegi karo. Waanu soo tilmaamnayo, dabeecadaad isbartay inaad ka tagdo makruuh weeyaan oo khayra. Khayr haddaad isbarto inaad ku gudgasho unbaad rabaa. Marka wax culaysa beri aadan qaadi karin maxaadba isu bari? Waxaad hadeerba qaadi karto, mar weliba daa'imi karto, kaa isbar baa lagu leeyahay. Alla wuxuu yidhi, walaa an akuuna, inaan ahaado, inaan ahaan lahaa, qabiltu halaathata alayaami, saddexdii maalmood mid aqbalay, allatii saddexdaasoo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle igu yidhi 3 maalmood bil weliba ka son, Allah haddaan aqbali lahaa, ay axabu ilaya min ahlii wa maali, agteydii maanta loogu jecel badnaan lahaa dadkaygii iyo duunyadaydiiba. Dad iyo duunyo waxaan ka jeclaan lahaa alla saddexdaa beri maxaan u aqbali waaye? Tiina way haysataa, mana kari kara, mana ka tegi karaa dheh. Cibaado weli nebiga ku oga, isagiibaa yidhi waan karaa ee loo dhaafay, inuu daayana wuu diidan yahay, culaysna way ku tahay, da'nimuu gaaray. Weli baabkaa baan gudaha kusii jirnaa axaadiistii weli Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi. Wa fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu yidhi, alam ukhbar, nebigaa u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi, soo layma sheegin annaka adiga inaad tidhi tasuumu annahaara wa taquumu alleyla, maalmahoo dhan baan soonaanaya, habeenkoo dhan baan taagnaanaya. Warka inaad tiri inaan la ii sheegin miyaad u male? Inaan la ii sheegin miyaad qabta? Waa la ii sheegay weya. Qultu waxaan idhi, balaa yaa rasuulallah, warka waan idhi, warka laguu sheegay sax weeyaan, war jira weeyaan, warka waan idhi. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi, haye, hadday sidaa tahay ballanka aad qaadayo, falaa tafcal, ha samayn, ka joog baa la yidhi, beri ma kari kartid. Sum soon, wa aftir afur, marna soo, marna afur, wana marna seexo, waqu marna soo kax. Sababta sidaan kuugu leeyahay, fa inna lijasadika calayka xaqa, jirkaagii xaq buu kugu leeyahay, nasashuu rabaa. Wa inna licaynayka calayka xaqan, indhahaagii xaq bay kugu leeyahay, indhihii baa ku engegay. Caawdha haddaad taagnaato, maalmoo dhan aad soonaato, indhaha araggaagii xaq bay kugu leeyihiin. Wa inna lisawjika calayka xaqan, xaaskaagii xaq bay kugu leedahay, waa dayacaysaa, xaqeedii baa dayacmay. Goormayd is arkaysaa? Goorma qof caawo dhan u taagan yahay, maalmoo dhan u soomaya, ruux sooman bilcaan horta uma dhowaan karaba, iyo caawo dhan buu salaad buu ku jira, goormay is arkayaan? Xaqeedii aabay. Wa ina lisawjika calayka xaqa, xaaskaagii xaq bay kugu leedahay. Wa ina lisawrika calayka xaqan, qofka kusoo siyaartay, kusoo booqday, martida kuu timaada xaq bay kugu leedahay. Xaqoodii baa ku dayacmay. Soo dhoweyn iyo marti soorye iyo wanaajin iyo usheekeen bay rabaan. Cibaado kale baad ku jirtaa, goorme xaqoodii baa dayacmay. Xaqa ee waxa weeyaan martida naftirkooda xaq bay kugu leedahay. Qofku soo booqday xaq buu kugu leeyahay in la ag fadhiiso, loo sheekeeyo, la xaal weydiiyo, ee loo waramo u baahan yahay. Haddaad dayacda ka war, xaq dayacday buu noqon. Gabar baa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam, ninkeedii bay ka dacwoonaysay. Waxay tiri, yaa rasuulallah, ninka kani dadku masaajid bay ugu timid, asxaabtaa la fadhida. Waxay tiri, ninkay qaba saddex dhibaatuu qabaa ninkan: soonka iyo salaada horta iga furaa. Dacwo weeyaan, amaama annaas bayna aga dacwoon. Waxay tiri, ninkaygii markaan salaada ku jiro waa iga furaa, Garbaduub buu ii qabtaa, salaaduu iga joojiyaa, soonkuna uu iga furaa, salaad subaxna uma soo kaco. Dacwo wayaa dhegayso. Salaada iyo soonkuu iga furaa, wuu igu garaacaa, weli iga furaa markaan soomo iyo markaan afuro ee markaan tukanayo. Salaad subaxna uma soo kaco ninkan, salaad subax ma tukado. Xugun lama markaad eegto runtii arrinku waa gardarab cad muuqata weeyaan, waxaan loo gegsan karin weeyaan. Laakiin sharciga naga sidiisiiba ma qabo inaad weeraxdo markaad qof wax ka dhagaysato, ka kalena dacwada loo haysaad dhegaysan. Daawuud baa lagu canaantay arrinka, intuu war dhegaystay warkiibuu ku weeraxay. Markaad eegto waa run, war hadal ku xanuunjinay. Ninbaa intuu u yimid dacwo ugu yimid, laba ruux bay hayaa. Daawuud, ninkan walaalkaygii 99 neef buu wataa oo lax ah oo ari ah, anna neef keli baan haystaa. Markaa buu igu dhegay, uu leeyahay halkaa neef isiyo 100 baan ka dhigan. Gacmo marnaaw adiga intee lagu arkay dhiirinaan inta cadaaladdu waxeedo neefkiisa in hadduusan inuu u daayay ahayd, haddii kaleba inuu yidhaahdo aan kala barano, barkiisa qaada walaalkayga, anna bar aan qaatay, bal dad siman aanu noqono. Laakiin intaad ku aragtay ruux neef keli haysta, neefkaagii bal isiiyo 100kan ku dhammaystiran, dib kale ma egin. Daawuud waa weeraxay, wuxuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji. War ninkan ma nin waalanba, dulmi buu kuu galay, waa ku dulmay ninka. Neefkaaga inuu ku weydiisto argaygii baan ku darsan, taabaa dulmi ah. In badan buu ka hadlay. Yaa Daawuud baa idhi, sidaa wax looma xukmiyo. Innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilcadli. Cadaalad baa horta ninka kale bal dhegaysa, bal intaadan garta ku boobinoo goyn. Qof baa kugu soo weeraxayoo inagu waxaa nin daqran haddaad aragto, nin duuxa inuu ka dambeeya arag, xukunkaa ridin, hubso. In markaa la hubsadaad rabaa inaad hubsato xukunka. Qof baa kugu soo orday, markiiba dagaal iyo duulaan aad gashamay, waa inaad hubsataa. Hubsiimo waxa weye hal baa la siistaa, inaad hubsata wey horta wax. Marka qaarkii way dhacdaa, caruuraad dhashayba si dulmiga kugu soo carari karo, waxaan jirin lagu aqriyo, aad garuun qaadata lama rabo. Hubso warkaa la sheegay horta. Gabadhii waxay tiri yaa rasuulallahi, ninka soonkuu iga fura, salaaduu iga fura, salaad subaxna ma tukado. Suubanihina calayhi salaatu wasalaam u wacayo, yaa fulaan buu yidhi, saxaabi macruufa weeyaan, warka lagaa sheegay ka war. Yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi dhegayso, gabadhan hadday maalintoo dhan bay soontaa, mar kasta la arka way soomantahay, aabay xaqayga, aabay xaqa carruurta, yaa jika u galay. Salaad hadday gasha haba sheeginba, wax waliba carruurtiibaa dayacan. Waa run marka in laga furo weeyaan salaada, xuquuq badan baa ku dayacmay. Ta salaada wuxuu ku yidhi salaad hadday gasho dibbo uma soo egto, saacad salaad bay ku jirta, imisa xuquuq aabay carruurtii, aabay xaqa ninkeedi, xaqa ehelkeedii aabay, imisa xaq baa halkaa ku dayacmay. Maalmo oo dhan bay soomantahay, sidaa baan soonka kaga furaa. Xaq buu kugu leeyahay. Marka gar waya in sidaa loo garo, ilaa xuquuq badan baa ku dayacmaya hawsha ay ku jirto. Taa waama salaada subax baa soo hartay, waxaan u qasta maaha buu yidhi yaa rasuul Allah. Xitaa haddaad doonto reerkan ka dhashay waa reer macruufa la yaqaano, waa dad hurdada kuwan way jirtaaba, waa cudur. Ma aha habeenkii saacadaha dambaa la seexantaa, cudurdaar kuu noqon maysa. Saacadihii loogu talagalay buu seexan, haddana maba soo kaxaanba. Dad noocyada way jiraanoo markay min baabil cudur ay tahay waa laysugu cudurdaaray. Waxaan u qasto ama waxaan kas aan kaga tagaba ma aha, waa shay lagu ogyahay xitaa reerahan ka dhashay dabeecadaha hurda jacaylka ama hurda weyninka. Marka waxa xugun markaad marka hore aad dhegaysato waxaad arkaysaa gef weyn ninka inuu ku jiro, laakiin markaad hubsato waxbaa kuu soo baxaya. Markaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi sidaa ha yeelin, maalin walba aad soonto habeenka soo taagnaato ma kari kartid, sababtoo ah jirkaagii xaq buu kugu leeyahay, ishaa indhahaagi xaq bay kugu leeyahay, xaaskaagii xaq bay kugu leedahay, ka ku soo siyaartay xaq buu kugu leeyahay. Wa ina bixasbika, waxaaba kugu filan an tasuuma inaad soonto fii kulli shahrin bil kasta 3 ayaamin, 3 maalmood, bil kasta inaad 3 beri ka soontaaba kugu filan. Fa ina laka bikulli xasanatin cashra amhaaliha, xasano kasta waxaad ku leedahay 10 jibaar. Maalin haddaad soonto 10 baa lagugu dhufan, adoo 10 beri soomay oo kale weeyaan.
Fa ina daalika, sidaa hadday noqotana, siyaamu dahri, sanadkoo dhan baad sooneed, cimrigaagoo dhan ruux soonaa baad noqon. Marka bil kasta haddaad 3 beri kale aad ka soonto, waxaad noqonaysaa weligaagiiba ruux soonaan jiray. Markaa buu yidhi, waan ka yeeli waayey, may way igu yartaa, igu badi, igu badi, igu badi. Fashadadtu, waan isu adkeeyey buu yidhi. Fashudida calaya, anna waa laygu adkeeyey. Waata maantaan kari karin, gadaal dambuu ka shallaynaya. Alla, maalintaa baan isu adkeeyey, markaaba ana la ii daayo, laygu adkeey, haye, intaad doonta qaada. Marka qultu waxaan yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, maalmahaad i siisay way igu yar yihiin. Innii ajidu quwatan, xoog baan helaa hadeer, xoog baan heli karaa, waan karaa, iida. Hadday sidaa tahay, haye, sum siyaama nabiyillaahi Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisii bal soon, walaa tazid calayha, ka badin inta. Waana sidee? Maalin la soomo, maalin la afuro weeyaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, wamaa kaana siyaamu Daawuuda, Daawuud soonkiisi siduu ahaa? Qaala wuxuu yidhi, nisfu dahri weeyaan, sanadka barkiisi. Sanadka hadduu 12 bilood yahay, 6 bilood baa markaad ka soontay oo toosa, maalin la soomo, maalin la afuro. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda bacdamaa kabira, markuu da'oobay, markuu da' noqday buu wuxuu dhihi jiray, yaa laytanii Allah, yaa laytanii Allah haddaan, yaa laytanii qabiltu rukhsata rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Allah haddaan aqbali lahaa rukhsadda nabiga shallayto. Allah, maalintaa warka nabiga uu ii sheegay maxaan u yeeli waayey? Goorma laakiin markuu waayeel noqday mana ka tegi karo. Dabeecad lagugu bartay inaad dhaafto oo weli khayra makruuh weeyaan. Nin saxaabi buu nabiga ku yidhi, fulaanow, hebelow, laa takun mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqon. Kuu dardaarmaya, hebel ha la mid noqon. Hebel siduu yeeli jiray? Hebel kaana yaquumu alleyla fatarakahu, salaatuleyl buu u kici jiray oo dukan jiray, wuu ka tagay. Waxaa marka khayrka la isbaroo laga tago kiraahiyo weeyaan. Khayr haddaad isbarto inaad daa'imtaa lagaa raba, inaad ka dhimatood godka ku gasho. Wa fii riwaayati, weli baabkan gudaha kusii jirnaa, riwaayo kale waxay tiri, alam ukhbar, la ima sheegin miya, annaka adiga inaad tiri tasuumu dahra, sanadkao dhan baan soonaanaya inaad tiri, warka inaan la ii sheegin miyaad u malayn? Wa taqra'u alqur'aana kulla leylati aad tiri habeen kasta qur-aankaa dhammayn, 114 suurado qur-aankao dhan baa habeen weliba ku dukan inaad tiri, la ima sheegin miya? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, balaa haa yaa rasuula Allahi, warkaa waan idhi, laakiin walam urid bidalika ila alkhayr, khayr baan ula doonayay, xumayga ma aha, niyad xumo ma wadan, khayr doon baan ahaa, waan idhi warka. Haye, qaala nebi wuxuu ku yidhi, fasum sooma nabiy Allahi Daawuud calayhi salaam, Nebi Daawuud soonkiisi oo kale bal soon. Fa innahu Daawuud kaana wuxuu ahaa acbad annaasi, dadkoo dhan midkii ugu cibaadaha badnaa. Cibaada marka la yidhahdo, isaga ugu cibaado badnaa dadka, bal soonkiisii soon. Qaala marka wuxuu, waqra'i ilqur'aana dheh, qur-aankana aqriyo, fii kulli shahrin, bil kasta, habeen kasta qur-aan la dhameeyay. Maxay tahay? Bil kasta qur-aanka mar dhamey, habeen kasta jus un ku duko bis, habeenkii la arkaba jus iskiga duko, 3 habeen, 30 habeena ku dhamey. Qultu waxaan yidhi buu yidhi, yaa nabiy Allah, nebi Allow, innii utiiqu afdala min dalika, intaa inka badan baan karaa, intaahee inka badan, habeen jus la aqriyo way igu yartaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi, haye, haddaad diiday, faqra'ahu, qur-aanka aqriyo, fii kulli 20, 20kii habeenba mar dhammay, 20kii habeenba qur-aanka mar dhammay. Qultu waxaan idhi, yaa nabiy Allah, way igu yar tahay, innii utiiqu, waan karaa, afdala min dalika, inta inka badan baan karaa. Qaala wuxuu yidhi, haye, faqra'ahu, waxaad aqrisaa, fii kulli 10, 10kii habeenba mar qur-aanka dhammay, habeen waliba 3 jus ku duko, 30 jus wayaane, saddex saddex jus u tuko, 10kii maalmoodba mar dhammay. Qultu waxaan idhi, yaa nabiy Allah, innii aniga utiiqu, waan karaa, afdala min dalika, cibaada jacayl weeyaan intaa dhan, 3 jus habeenkii way igu yar tahay. Qaala wuxuu yidhi, haye, faqra'ahu, aqri, fii kulli 7, usbuuciiba mar, 7 jilaad jilaad u aqri. Qur-aanku 7 meelood loo qeybiye, habeen weliba qeyb qabso, 7 habeen ku dhamay. Walaa tazid calaa dalika, intaa ha ka badin, intaa ha ka badinin. Fashadadtu, waan isoo adkeeyey buu yidhi, intaa ka badan baan rabo anna. Fashuddida calaya, waa laygu adkeeyey.
Qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu aniga igu yidhi: innaka adiga Cabdulaahiyow, laa tadri, ma garan kartid, lacallaka waxaa la arkaa yatuulu bika cumrun, cimriga inuu kuu dheeraado. War haddeer qof yar baa tahay, caafimaad iyo da'da sideediiba iyadaaba xanuun kale ah. Da' markaad noqoto iyadaaba jiro kale ah. Haddeer caafimaad baad qabtaa, qof yarna waa tahay, laakiin beri ku xisaabtan baa la leeyahay. Cimriga in lagu dheereeyaa la arkaa, waxaad maanta kari karto beri aadan karin. Qaala wuxuu yidhi marka: fasirtu ila aladii qaala linabiyu sala allahu calayhi wasalam, warkuu igu yidhi baan noqday, da'nimadii uu tilmaami jiray baan gaaray. Waaba sidaaba, haddii cimriga laguu daysto yoomama waqtiga siduu u socdo, waa ka shalay 20 jir baad eedo, maantana 60 jir. 20kiibaa kuu muuqda, shalay baadna aheed, maanta 60 jir. Da'du waa inta haddii laguu daysto beri waad gaaraysaa. Qaala li annabiyu sala allahu alayh wasalam, warkuu igu yidhi dheh, fasirtu ila aladii qaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, warkuu igu yidhi baan gaaray buu yidhi. Falamaa kabirtu, markaan da'oobay buu yidhi, wadidtu waxaan jeclaystay annii kuntu qabiltu rukhsata nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam. Allah rukhsada nebiga maxaan u qaadan waayey maalinta? Mana ka tegi kara haddeer, wuxuu isbaray waya nebigana uu ku ogaa. Allah, maalinta rukhsada nebiga maxaan u qaadan waayey? Wax yar maxaan u qaadan waayey maanta aan daa'imi karo? Wa fii riwaayati, riwaayo kale wuxuu ku yidhi, riwaayo kale wuxuu ku yidhi: wa ina liwaladika calayka xaqan, ilmahaaga xaq bay kugu leeyihiin. Haddaad sidaad yeesha goormaad xaqoodii aada gudan? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, buu suubanuhu yidhi sala allahu calayh wasalam. War dhammaantiini waxaa tihiin dad wax la raaciyey, mas-uuliyiin baa tihiin. Ruux waliba wuxuu maanta mas-uul lagaga dhigayba amaama Allahi jala wacala laga weydiin doona. Carruurtu waa ammaano, haddaad dayacdo amaama Allahi jala wacala unbaa lagaa weydiin doonaa. Caruurtaadii xaq bay kugu leeyihiin. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, laa saama, ma soomin buu suubanuhu yidhi, man saama alabada, weligaygii baan soonaanaya haddaad tirahdo, ajri xitaa lagaa siinmay, soon lagaa aqbala ayaan jirin. Diintu ruuxa inuu isdila lama ogola. Waxaadan kari karin inaad nafta qaadsiisa may wa ilaa may, waxaad kari karta la imaw baa lagu leeyahay. Haddaad tidhahdo weligaygii baan soonaanaya, soon kuu jiraba ma jirto. Soo ajirdoon maadan ahayn, ajir lagu siinayaan jirin. Wa axabu salaati, wa fii riwaayatin dheh, axabu salaati, saddex jeer buu nabiga yidhi: laa saama man saama alabad, laa saama man saama alabad, laa saama man saama alabada. Weligaygii allahaygii baan soonaanaya qof yidhi soomba uma jiro. Riwaayo kale wuxuu suubanuhu yidhi: axabu siyaami, soon la soomo waxaa loogu jecel badan yahay ilallaahi subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisa, siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soonkiisii. Soon ha la soomo hadday noqoto, soonkii Daawuud baa ugu fadli badan. Wuxuuna ahaa maalin la soomo, maalin la afuro, maalin la soomo, maalin la afuro. Wa axabu salaati, salaadna waxaa loogu jecel badnaa ilallaahi subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisa, salaad la tukado bacda alfariida weeyaan, farad ka dambe, salaatu Daawuuda calayhi salaam, Nebi Daawuud salaadiisii baa ilaa agtii loogu jecel badan yahay. Qaabku u dukan jiray dhegayso. Kaana Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa yanaamu mid hurda nisfa leyli, habeenka barkiisa, 6 saacada buu seexan jiray. Horta habeenka 12 saacaad hadduu yahay, 6 saacadood buu seexanayay. Wayaquumu thuluthahu, habeenku saddex meelood loo qeybiyeyna qeyb buu ka istaagi jiray. Habeenka 12 saacad buu ka koobmaa soomaa, saddex meelood marka meel aad soo qaadato 4 saacada weya, 4 saacada buu taagnaan jiray keliya. Wayanaamu sudusahu, habeenku lix meelood loo qeybiyey qeybna wuu seexan jiray, 2 saacad dambena wuu seexanayay. Inkastoo salaadihiis iyo tanadaadir iswaafaqsaneen, innagu haddaanu sidaa yeelno salaada fajirka halkaa kaga baxaysa. Saacadaha dambe 10 sac baan seexan haddana haddaad tiraahdo salaad fajir ku daysay, laakiin inagu sidaabay sunnaduna waafaqdayoo suubanayni sala allahu calayhi wasalam salaadiisii bay aheedoo thuluthuleyli alakhiir buu soo kici jiray, 8 sac habeenimo marka la joogo ilaa dhammaystirka waaga kugu baryo, fajirkana ku duko. Sida ugu fadliga badan weeye qeybta dambe in markaa la qaato. Laba qeybood oo habeenka ka seexo, qeybna taagnow.
Wa kaana wuxuu ahaa dhe Nebi Daawuud calayhi salaam yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalin mid sooma maalina afura, soonkiisi sidaa buu ahaa. Walaa yafiru idaa laaqa. Daawuud wuxuu ahaa, dhegayso, walaa yafiru ma carari jirin, idaa laaqa cadow markuu la kulmo, fi lxarbi waya, liquwati nafsihi, nin awood badan oo xoog badan oo geesi ah buu ahaa. Cadow hadduu la kulmana waxa weeyaanoo dhabarka uma aadin jirin, ma carari jirin, wuu dagaalami jiray. Waa tan aanu soo tilmaamnay dagaalkii ee Jaaluud iyo Daaluud ay kala hogaaminayeen. Jaaluud ciidankuu watay 100,000 bay dhammaayeen. Ciidamada uu hogaaminayay boqorkii caadilkaha muslimkaha Daaluud baa isagana la oran jiray, 300 dhowr iyo toban cadada asxaabi ahli Badrin bay dhammaayeen, 313, 314, 315, inta ugu badan tiradu intaa bay ekeed. Kuwaana 100,000 wayaan oo ciidamaha, ciidamadii Jaaluudu hogaaminayay. Marka laysu dhacay fii suurati Albaqara buu Rabbi kaga hadlay qisada. Marka laysu dhacay oo dagaalka laysu qaaday, weli dagaaladii hore ka maanta ma aha, geesinimay taa u baahantahay. Dagaalka maanta uu jiro qofka ku dilaya qofkaad dilaysidba maba kala garan kartidba. Bombaa la riday, ka riday waxa weeyaan looma jeedo, dadkuu dilayna dad. Dagaalka hore waxa weeyaan dadku isdhexgeli jireen, seefaf iyo warmo iyo gacman baa lagu dagaalami jiray, geesinimo taabayna ahayd. Marka dadkii kafool kafoor weeyaan waa la isdhexgalay. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta buu Rabbi yidhi. Ninkii Jaaluudaa 100,000 ciidan hogaaminaya gaalka ahaa Nebi Daawuud baa dilay. Marka dagaalka laysu qaaday Daawuud baa dilay. Ciidanka way kala jabeen. Marka 300 iyo dhowr iyo tobanka guulaysatay dheh, 100,000 ciidamaa la jibiyey. Markaa buu Rabbi yidhi arrinka ha la yaabina, ghariibi ayaan idinla noqon. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Alla badana oo badana, dad yar iyo dad badan intay isu dhaceenoo kuwii badnaa xilfaha loo qaaday. Sababtu adkaashuu sidiisuba biidni illaahi way. Dadka jecel maana hub badnaan iyo dad badnaan kuma xirno. Adkaashuhu biidni illaahi waya. Dadku Rabbi guul siiyey baa guulaysanaya mar weliba, guusha Rabbi ugu talagalay. Wallaahu maca asaabiriin. Laakiin caqiidadu markay kaa xumaato, dadka miyaanu la dagaalami karnaa, kuwa miyaanu gaari karnaa, kuwa marka la yidhaahdo dadka, laakiin badnaantu iyagaa jecel. Marka la badan yahay dadku naftii ku kalsoonaanayaan. Taa dadka nafta jecel maahaane, laakiin xaqiiqdu adkaashuhu ma aha, dad badna kuma xirna. Qiso dhacday waxaa jirtay asxaabtu intay dagaalami jireen mar weliba dad iyagaa ugu yaraa, iyagana guulaysan jiray. Fii ghaswati Xunaynin markaad eegto tiradu ay asxaabtu ay dhammaayeen, weligoodii allahoodii ma soo marin tiro badnaan. Maalinta dad kaga badnaa baan jirin, 12,000 bay dhammaayeen. Marka bacda fatxi Maka baa dagaalkaa la qaadi doonaa, Xunayn weeyaan, fii ghaswati Xunaynin fii suurati Tawba 12,000 bay ahaayeen. Qole la yidhaahdo Hawaasin, Daa'if halkay degi jirtay baa lagu duulay marka hore. Qoladaa Hawaasin tiradoodii 4,000 bay dhan yihiin, u fiirso gaaro weeyaan. Muslimiintuna 12,000 bay dhan yihiin. Iyaga weligood iyagaa yaraan jiray, yaraantayna ku adkaan jireen. Maanta marka la is arkay la badan yahay, badnaanta iyo hubbadnaantu naftaa jecelo, waxaa la yidhi il wallaahi maanta yaraan inaan laydinkaga adkaan doonin, dad badan baanu, badnaantii baa lagu kadsoomay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum buu Rabbi alla maalintii Xunayn waxaa idin yaabgelisay oo badnaantiini baad la yaabteen oo waad ismaadiseen. Dagaalkii baa la galay iyadoo la badan yahay, badnaanta maanta cagtaanu marinaynaa baa lale. 40,000 maxay tahay? Laba jibaar, saddex jibaar baanu dhannahay inu dheernahay, cagtaanu marinaynaa. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay-an buu Rabbi yidhi. Badnaantu wax ma tarin. Maxaa dhacday? Falam tughni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat huma wallaytum mudbiriin. Meel la gala la garan waayo. Markay isu daadiyeen baa layidhi hoodka ay galeen, raggana dagaalyaan bay hoodka inta loo galayba 50 leebleey ah marba 50 ruux la wada toogtay. Meel loogu yimid bay garan waayeen. Ciqaab buu ahaa, imtixaan buu ahaa. Markaabaa la kala firdhay oo Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo laba keli baa usoo hartay. Meel la gala la garan waaye. Taa baa lagu canaantay.
Suubanuhu dhe, war aaway, aaway dadkii, aawaya Suurat Albaqara dadkii ahaa aaway? Gurub gurub buu ugu yeeray. Cabaas baa cod weynaan lahaa, isagiibaa u dhawaaqay, war aaway? Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Gaaladu istusinaya geesinimadiis. Keligii baa soo haray. Faraskuu saarnaa ama wuxuu saarnaa gaadiidka ka u hayay keli ee hogaanka hayay baa u haray. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxu. Dhulkii waasica ahaa meelay galaan oo cagta dhigaan bay garan waayeen. Huma ka gadal wallaytum mudbiriin, dhabarkaad aadiseen oo waad jabteen. Ka gadal inta laysgartay baa dib laysu yimid. Huma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Gadaal dambaa la adkaaday dheh, laakiin waa markaa la isgartay. Marka hore badnaantoodii bay ku kadsoomeen, waa la tusiyey badnaantu inayan wax ahayn. Guushu dadka la siiya unbaa hela, ha badnaadeen ama ha yaraadeen, laakiin naftaa jecelo inay dadku badnaadaan. Tuulaamada qaarkoodii malaa'ig baa loogu soo diri jiray, malaa'ig baa ee lagu soo dari jirayoo malaa'igtu danta loo keenay waa maxay? Waxa malaa'igta loogu keenay dadka inay badan yihiin ha is arkeen, sababtu nafta sida ku kalsoon badnaa marka la arko ruuxa wuu isweheshanaya, laakiin guushu halkaa kuma jirto. Malaa'ig waxaan soo dejinay buu Rabbi yidhi dadka jecelo inay, wamaa jacalahu Allaahu, malaa'igta soo dejintoodii ma yeelin ilaa wuxuu u yeelay kuwa kale quluubtoodii inay degnaato. Rabbi yidhi inay quluubtoodii ay degnaato, laakiin waxa weeyaan adkaasha marka la yidhahdo tiro badnaani kuma xirna. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin buu Rabbi yidhi. Daawuud calayhi salaam wuxuu markaa ahaa walaa yafiru, midaanan cararaynin, idaa laaqa weeyaan cadowga markuu la kulmo ma carari jirin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.